Hadda Hindaay, meeqa sanaa garoob tahay?
2012-kii ilaa imika. Ma waqti dheer baa?
2012-ka ilaa iyo hadda maa garoob tahay?
Haa wallahi.
Okay, ma adaana rabin misii kaleente markii laku shukaansadaba nimanka waa burinaysaa?
Markaan guur isla gaadhaan baxsadaa.
Okay, cabsida xaggee ka jirtaa marka? Cabsiyaa jirtay?
Ma garanayo. Ha maya, waxaan u arkay uun ogaan baan uga hadhaa. Weliba ninku marka guur isla gaadhno, aan guur isla marayno baan bisha 12aad haddaan ballanno, ta saddexaad baan u tuuraa, ta saddexaad marka la gaadho ta shanaad baan u tuuraa, ta shanaad marka la gaadho sideedaad baan u tuuraa, sideedaad marka la gaadho 12aad baa haddana ku noqotaa, kadibna waan ka
Okay, cabsi oo nuucee waaye marka? Maxaa is leedahay?
Dee aqbaltoodii baaba afka marka kule aan ku guursado hayaan ku odhanaya bisha 12aad, bishii 12aad la gaadhay bilihii uma riixaya, aakhiritaanka qofku iska danaysanaya.
Wallahi aniga ma aqaan Hindaay, laakiin aniga guurka aad u jeclahay, waayo guurka waa lagu qurux badnaadaa.
Sax.
Wallaahi waana lagu yaraadaa. Fiiri, waxyaabo badan oo guurka caafimaad u yahay. Hinda, stresskuu kaa qaadaya. Fiiriya, kelinimadaa ka baxaysa, cidlo oo dhan ma dareemaysid. Bal fiiri, waxaa helaysaa qof garabkaaga joogto ya oo markay waxaan ku leeyahay, ama xataa hadduu banaanku maqan yahay, qofaa dhahde "Baby, fiiri, maxaa qabtaa?" Qalbigay u ron tahay la yiri. Maxaa qabtaa? Qalbiga ay u ron tahay. Bal fiiri, waxaad helaysaa, fiirda faa'iidada aad ka helaysa. Fiirday sariirta xumeedoo weyniga ka badatay oo marna xagga aa ugu gadoomaysa, marna xagga aa ugu gadoomaysa kaligaa ya waxaa helaysaa manaa soo gadoomaysa, hab gacantiisa gacantaa saaree dhac. Waxaan ku leeyahay wejiga maraa juug ku siihe, ku neefso. Haa, waa raxmad.
Laakiin bili khuuriya waxaan isweydi abkay waxa Abkay waxa shaki Walaal, 40 ninka dhaafay baan rabaa.
Quuridiisa maadaaba dareemaayo Hinda. Hinda, qofka markaa rabtid, Hindaay.
Nin 40 dhaafay wuu khuurinayaa. Ma raba nin dhuuban, nin iska calool kuusan baan doonaya, wuu khuurinayaa. Naanow anigu all dhibaato problem ay haystaan niman oo dhan baa marka ku xirmay.
Hinda Hinda, waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninkaaga markuu quurinaayo ya beebigaaga ma aragtay? Beebigaaga markaa laabta aa gelisid, ma aragtay, oo saan aa dhahdid beebiga?
Ah.
Ninkana waa saas markuu quuriyo.
Oo manaa dhalay?
Maanaa dhale maxay tahay? Waxaa dhashaba wax ma dhaamiye, waxaa kugu dhacay? Waaba ninkaagii.
Nin ag jiifa.
Intaa kuure haa, adne adigane wuxuu dhalay waxba ma dhaamtid, asagane waa saasoo kale, ul iyo diirkeedaa tiin. Fiiri, dadka kale wax ayna istusihaynin ayaad isku balaqdeen. Intou kaa jiryaa abkay waa adoogiise, meel ou kaa jira ma jirto. Bataatan ul iyo diirkeedaa isku noqoteen. Haddaan nin gurigaba soo gashatay oo saddex dalaaqaba kuugu dhacay ya aabbahaa iyo hooyadaa agtooda inta istaagtid dharka xataa iskagama siibi kartid. Maxaa kugu dhacay? Ninka qiimo weynuu kuu taagan yahay, ninka meelo fudud ma joogo. Marka markuu quurinayo oo kaleente, baalkaasaas usoo gashanee ya waa iskula jiiftiin, maogtahay? Intuu dhahaba asiihe waa wax yar isoo haysa, maogtahay? Waa joojina. Ma arkin adi qofka markay quurinayso markaa dhahd inay joojinayso.
Laad baan la dhacayaa wallahi, inaanan daynayn iyo bilaahi nin khuurinaya oo ay ag jiifa baad ku leedahay luxlux oo ma ilmahayga baad dirqi baan carruurtayda ugu kici jiray. Walaalo, ma waxaad i xasuusinaysaa 15 sano, 16 sano kadib maalintaan dhalay baa iigu dambeysay jiiq wax aga xigay aan idhaahdaa.
Fiiri, fiiri
12 sana sariirtayda kelidii seexanayay, 13 baan ku socdaa. Markuu idhahda baa shahaadaadi baan qabanaya, jiiqi baan qan kaga siinaya. Maad waalanta naaruda iga tag, iga leex balaaya kutee luxlux, kutee luxlux.
Hinda, Hinda, fiiri, inaa ma arkin oo nasteexa samaysid waayo. Adiga markaa nasteexa aa samaysid oo fiiri kalgacalkaas oo saa'idka ah ninka aa u muujisid, asagane waa tabtii oo kaleente, waa baroysaa. Meeshaan waa sida macallin oo kaleente. Ninkaaga markaa macallin aa u noqotid, waxaa ogaataa waddada adiga aa samaysay, raxmadda aa u suubisay, asne saas unbuu samaynaa. Ha ilaabin, meesha baratika ku jiro, meesha maskax ayaa taalo. Fiiri, qofkaa laabta gelisid ya mararka qaar Mar aa waxaa jirto aa mashquulsan tahay ama filin aad daawanay, sidoo kaleente sariirta markuu tago wuu ku tabaa, barkee wuxuu u bartay baalkii u bartay, soo maaha? Marka raxmadda ha la badiyo. Soomaalida raxmaday u baahan yihiin, Hindaay.
Waa labayo toban sanaba Naag ima gelinine, anu mama doonayo nin hagi siiya.
Gabdhaha Soomaalida.
Duqday dhibaatada ay haystaan kuu sheegaya. Haye. Nimanaa jac jac bes. Hadduu yidhaho hag baan ku siinaya, ma doonayo, uu waad uraysaa. Sariirta dhinaca kale aan ka seexdaan, dhinaca kale aan ka seexda. Hadduu
Oo goormuu uraya haddeertaa markuu jika manaadka suubaaya oo meel laanka kala leexleexaysay?
kab baan la dhacaya, Kab baan madaxa kala dhacaya, gadhow gadhow Gadhow.
Maya. Maya, Hindi, stop, stop. Hadda markaa jika manaadka aad samaynaysay, sootaa leefleefaysay oo dhehaysay, "Xabiibi, dhankaana iga mar, intana iiga leexi"?
Maba idhaahdo, waa waan ka xishooda.
Goormuu xumaaday?
Maba idhaahdeenba, odhanba maayo.
Hinda, waxaa la rabaa jikamanaadka markay dhammaato lama kala jeestee. Weligaay Allaha, weligaay Allaha, waxaan kaala dardaarmayaa jikamanaad inta xaajigaaga la samaysid oo wixiina inta dhamaysatiin, weligaay Allaha ha kala ka jeesan. Noloshaada hadduu asaga kaa jeestane, ogow meeshaas raxmad daro aa soo socoto, ha ilaabin. Nin inta jikamanaad kula sameeyo, Hindaay, ee kaa jeesto, meeshaas raxmad daro ayaa soo socoto. Nin iyo naag ee hadda isku marxabaynayay yah ee kala jeesanayo macquul maba ahbe.
Dee waa la kala dhamaystay.
Fiiri, markii fiiri day.
Wixiina hayay way baxeen, maxaanu isku
Ee hadday baxeen, aawo jirkaa weli isku baahane.
No, no, no.
Jirkiyaa wuxuu u baahan yahay, Hindaay, weli in laysku sii nasto.
Sahaydiisna wuu qaatay.
U kaadi aan kuu sheegay, xabiibtii, ani wax badanaan kaa weynahay. Fiiri, jirka inuu intuu isku nasto yah kadib lasii sheekaysto, iyadoo gacnaha layskaga jiifo, gacnaha laysii gashgashanaayo. War meesha fiiri, war heedhe, Soomaali Maxamedey, niman iyo naagow, guurku waa raxmade, yaan la kala jeesanin. Haa, isku jeesta. Calafka hadduu dhammaado, Ilaahayaa dhameeyey. Laakiinse jikamanaadka markaa la sameynayo unbaa u baahnaay. Macquul maba noqonayse. Aniga haddaan dareemo, wallaahi mararka qaar way igu dhacday hadda ka hor, laakiin aniga dadka isoo mareen uma ongolaa jirin inay jeestaan, waa soo jeedi jire. Hadduu dhaho dhankaan ka daal, hadduu dhahane dhib male, dhanka kale intaan usoo maraa, it's no problem. Laazim waa inuu ma arkinoo halkaas igu qaadaa oo marba saas laabta ii galshaa. Ani xaan usoo guursaday haddounan ihuurihaynin oona neeftiisa i gaarsiinaynin, xoog guriga iigu jiifaa. So fiiri, waa su-aal meesha taalo. Ani horta gabdhaheena Soomaalida, alla Hindawacanay, aniga horta gabdhaha Soomaalida waxaan kaga yaabay, ya nimankii waxay leeyihiin, "Maxaa hoostiga soo gelinaya? Wuuba uraaya." Adiga wax uraaya marka hore maxaa usoo guursatay?
Maya, maya, dhegeyso walaalo. Markaa imika duqsiga la iska dilo, shilinta la iska yara guro, arrintu dhammaato, arrin kalaan iska qabsanaya, aniguna xaggaygaan iskaga sii jeesanayaa. Waa iska, maxaa la idhahdaa, waa iska noolaanayaa. Macal waxaan jeclaan lahaa anigu qolka sariirta mid la kala jiidi kara inay noqoto, saa loo kala jiido, dhinaciisaa dhinacayga seexanayaa, because awalba 12 sanaan kelidii soo noolaan, kelidii soo seexanayey. Buuqiisa ma rabo, bustuhii dhinaciisa iga jiidanaya, ma doonaya bustaa dhinacayga inuu iga jiito. I need my space, he need his space, ma garata? Intay anu spacekayga raba, isna spacekiisa ha qaato. Labada islaamaha marka la gaboobo sariiraha waa la kala jiitaa. Anu heerkaasaan maraya, sariirtii dhinaciisu jiisa, anag dhinacaygan u jiidanaya.
Hadda waayahay, Hindoy, ani adiga hadda anigaa kaa weyne, dhowr iyo toban sanaan kaa weynahay iyo ka badane. Aniga weli ma aanan ka bixin in sariirta lakala qaato. War aniga intaan godka ka gelaayo, godka intaan ka tegaayo, tii Rabbi inta iiga imaahayso, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadaan ka tuugay, yaa gafkayga iyo geeridaydana Ilaahay ma kulmiyo, mii fahmaysaa? Laakiin aniga nin xaaji oo Ilaahay ii baneeyey, wallahi inuuna qol kaligii seexanayni. Maxaa qaba? Maxaa u guursaday? Ma kaliga iska joogo.
Dee waa waxaan markaa kelidii baa iska joogayaa.